Meeshii la odhan jiray Geerisa ee Hargeysa laga tegee nabadda ay lahaayeen, nabad baa laga wadaa, dagaallaa ka socda. Horena waan idinku sheega, saakana waan idinku soo celinaya. Nabad ay u socdaan ma jirto. Taandhooyin bay ka qaateen Hargeysa, muxuu gawadhi candhameydlayaalay kaxaysteen, taandhooyinkoodii iyo waxoodiiba waa la rafacay. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Baalka layaa shiilkaa shacabkii dabada loo qabta. Nabaday wadaan ma jiro. Waxaana gardarrada Gooja Cadde, marka ummad ay baaba'ayso, ummad guryaheeday ku ambataa. Bal wax Ilaahay gurigiisii tusi waayey oo ummad kale gurigoodii ya waa nimanka Hawiyeesa. Ilaahay waa tusi waayey guryahoodii. Bal Hawiyana biyama kuwanina kuwii la deganaa haa Laascaanood annagaa leh, wallahi caddaa war xaggaad ka leedahay, yaa ku siiyey? Waxba yaanan hadal idinku daalinayn. Taandhooyin ay yidhahdeen, taandhooyin Ciisena, taandhooyinkii annagaba naloo diiday inaanu xeerka iyaga ku qabsanno, igawalaan shir iyo waxba toona lagu qabanayo. Macnaha ay u socdeenna waxay ahayd, si wanaagsan dhegaysta, macnaha ay u socdeenna waxay ahayd in Ciise la kala jebiyo oo cuqaal ay ku dhex samaystaan, iyagoo isticmaalaya niman Ciise oo horgolayaala, taliya ku-xigeenka bilayska iyo wasiirka welwelada. Hadday dhegaysta, iyo qaar kaloo Ciise ay soo samaysteen. Marka waxaa la doonayaa guruub Ciise ah, sida iyagu u baaba'een ayay moodayaan. Waa la dhaariyey gandayaashan iyo ugaaskan, waa dhaar oo gande kasta wuxuu matelaa jilib. Waa cajaayib, miyaan ahayn? Dabadeeto halkii baa laysku haleela. Dumar dee dhimashana waa jirtaa, dhaawacu ilaa dumar baa baal shiilkaa loola soo baxay, shiilka afar dhuumood leh. Ma dadkaasaa nabad doonaya? Shacab iyo dumar iyo ciyaal dhagax sita la dhacaya, nabad ba doonaya? Gardarra caddaana oo aan geedan loogu soo gaban wey. Waxaasi inay imanayaanna aniga way cadday, horaan idinku sheegay. Oo doraad tii ka horraysay ahayd, oo doraad bay ahayd, oo tii kasii horraysay bay ahayd, oo shalay bay ahayd, oo doraad bay ahayd, oo waad halkaasaan idinka sheegayay wax nabadoo laga wadaa inaanay jirin, la doonaya in laysku diro halkaa dagaal siday u nafisaan, dabadeetana yuhuuddoodii waxoodiina iska wataan. Waayo dhulkan kontaraad baa lagu soo qaatay in dhulkaa Samaroon iyo Ciise dego, nimanka Falastayniin iyo Yuhuud Caraba inta la dejiyo ay kalluumaystaan. Waayo kuwa nimanka kalluunka ku khatarkaa, kuwa beeraha aan ku khatartaana in Wajaale iyo banka Qolcday la siiyo. Inta loo socday waa intaa uun, waxay u socdaanna waa intaa uun. Dhulkoodii baa qaadila, iyagii baan waxba wada lahayn. Waad aragtaa Berbera waxaa ku foorara. Marka iyaga oo doonaya inaanay hortegi karin gandayaasha iyo ugaaska, ma hortegi karaan. Waayo haa iyo maya, bisha 5-teeda intay Hargeysa yimaadeen gandayaashu yaa lala soo ballamay December 5-teeda, wakaa sidaa iyo sidaa weeye, wakaa ku qabsada. Oo idinka arkay ninkii ugu nacasay saa Isaaqee Sandheere la yidhahdaa ee lahaa isa soo dhiib, waa xafis baa tahay hebelow. Ninka ugu nacasaysna waa ninka balaayo iyo baas ka wada. Markay tagaan waa in dagaal dhacaa. Waayahay, markaa nimanka Ciise waxaan leeyahay, aan halkan uga sheegaya inaad dhulkiina xoraysataan, nimankaana iska soo saartaan. Wixii Habar Jeclaa ee dhallinyaraa ahee meeshaa la geeyey ku taamilo qaata, raggiina Laascaanood ku xidhan ee cidi aanay ka hadli karayn. Kuwani meel ay idinku xidhaan ma hayaan. Waan idiin sheegayaa saaka, waa digniintii ugu dambeeyey baan idin siinaya. Meel ay idinku xidhaan ma hayaan. Maaha dhulbahantii ay isgaranayseen, golxof ba idinka waraabinayaan, qaara abeesaa cunaysa, waana xagaagiiba u soo galay. Waa ogtihiin, kuma noolaan kartaan imikaba guryihiinna iyo baris kaga noqda. Maqraati Ilaahay ka ahaada Soomaaliya. Tani Gooja Cadda way ka xunaanaysaa, golxuf bay noqonaysaa, ti golxuftii Isaaq laga waraabiyey. Waayo gardaraa lagu wadaa caddaana, iyagii baan waxba wada lahayn, iyagii baa habarhabari soo haysta.
Iyagiibaa aan raashin dhacay iska dharginaya. Marka inay ummad kalena la doontaan dhibaatadooda waa laga wanaagsan yahay. Ummaddaa kale ay la doonanayaano meeshan Isaaq laan baa la yihahdaa, iska soo eriyey. Iyagu ha isku harraadeene, iyagu ha isqabsadeene, iskaga soo baxa. Bal hadda ilmaada rayaaleeg inta la talinaya dadkaa, inta aan la talinayo, wallaahi gooc jacadde iqarsay noqonaysaa, iqarso. Waayo nimankii aad sidii u gashay ee xabaalo wadareedka dumar lagu sameeyey, alaale waxay kugu sameeyeen ma jiro, way ku hayaan mise raashinkoodii iyo cid ku doondoonaysa aan jirin, iyaga gacantoodii aad ku jirtaa. Maalin walba Hargeysa laga leeyahay iyo Burco hala laayo. Markaasaa qaar mashruucu ka dhigtaan maxaabiistaad ka sheekanaysa waa tee madaa doonaya. Marka waxaan leeyahay Gaarisa, Geerisa meeshaa la yidhaahdo dhibaataa ka socota, dagaal baana ka abuurmaya. Waxaan odhan lahaa iskaga soo baxa dhallinyarada Habar Jeclo, maqraati Ilaahay ka ahaada. Ciise wallaahi wuu idinku gadoodaya, isagoo Jabuuti dronis watuu idin garaacaya. Waayo ninkii Colombiana halkan uu fadhiya, ninkii Colombia halkan uu fadhiya, wallaahi weli tallaabo muuqaadin. Taasi waa taa. Waxaan idinka digayaa waxa aa wadaan, Ciise ma kala jabayo. Shalay waan idiin saaray niman le, war miyaa waalantiin? Wuxuu ugu maahmaahay awrka marka dabageliska ugu dambeeya, dabageliska ugu dambeeya marka la geliyo, hadduu awrka dabagelis ka baxo reeryadaas oo ka dhacday, soo moogid ya hadda ogaada ayaa loogu maahmaahay. Bal inay dhaqanka in yarna ay wax kaga soo baxeen way maqli leeyihin. Waxay yidhaahdeen war annagu ugaas iyo gandayaal baanu leenahaye, wax baanu goyn karraa ma jiro. Iyaguna maxay doonayaan? Sida iyagu u baabeenay dad ay iyagu leeyihiin salaadiin Ciise ah in la abuuro oo waxa iyagu ku baabeen ma soconaysaa? Dee formula la isticmaalay 1994 ma kaa soconaysaa maanta? Dee shuwaalla soo xidha, qaar shuwaallenana u dira haddaad doonaysaan. Horta taasi Soomaaliya waa taa. Midda kale, barigii dhexe nimankii Duluc oo meel allaale meel ay ka baxaan, war waxaan yaa waday oo dagaal ku habsaday aanay u fadhiyin oo Yuhuud iyo Maraykan geliyeen oo la qasaalayo, qasaal qasaal baa ku socota. Kuwey xero weyn oo si ay ayadu lahayd uuro, hadda waa uuro meel Duluc ka baxo ayay leeyihin. Nimankii Xuuti na waa xidheen baddii casay. Waarya Sacuudiga markab ma soo jabi darbay yidhahdeen, iyagoo hanjabaya oo bahala iyaguna gol xofo intaa laga sida Ciisaa halkaa la taagan. Ciisena waa halkan isna xadkan u xidhi doonaa. Bal xaggee loo socdaa ilmaaderayaal? Taasi waa qodob. Qodobka kale ee aan halkan idinku hayaa, ninkii masaajidka wax la galay iyo reerkoodii iyo dulmi isku raacay. Waxaan maalin dhowta idin saaray oday nacasa, ninkii Hawiye ugu nacasaysnaa oo taraam oo dhaybar u xidhan yahay lahaa, siduu taraam soo galay Fihime Quuje aflagaadaynayay. Ilmaadeerayaalo, riyaha waad aragteenoo dibkooda uu kasaa u taagan, ma maqasheen riyahoo qaawan yaa ku qoslayda? Waa nin Abgaale ninkaas, Abgaal kan jooga waxa u xidhan inan yar oo umulah. Bal hadday dhegaysta, inan yar oo umulah oo maxay ahayd Sacdiyo Bajaaj, hadda waa umul. Sheekh Shariif inan barawaaniyada u xidhan. Hadda been idiin sheegi maayo, ragga caynkaas ayaa intay golo soo fadhiistaan, hadda dumar baa u xidhan caad, ayaa waxay doonayaan inay Soomaali iyo dad aflagaadeeyaan. Midda kale, marka wax ummadi leedahay aad gurigii hooyadaa ka dhigato, ta ugu darani waa taa. Meesha Soomaaliya laga baabiinayaana waa Xamar. Haddaynu iminka naa inta Soomaalida kale aanu isugu yeedhno, anaa caasimad kale aanu samaynaynaa, tani caasimad noqon mayse.
Duuf iyo balqan baa ka qoran Hawiyaha. Waxay maanta marayaan Shabeellaha Hoose Biyo Maal inay ku qabsadaan dhulkooda. Inta Mudug laga soo duulo ayaa la maraya. Marka Biyomaal waxaan leeyahay, Surrana waxaan leeyahay, Surow, markay Hawiye xaggan ay iskaga dhuftaan, adna xagga dambe kaga dhufo. Way jabayaan Hawiye wanarkaay. Nimankan hiraabsan hiraabta ka waraabiya, waynaad ka hiraabaysaan, waayo dulmi bay u socdaan, dad dhulkood bay ku socdaan, baadil bay ku socdaan, way jabayaan. Taasina ilmaadreyaalo waa taa. Waxaan kaloo halkan inoogu haya Soomaaliye ninkii Koranaqle miyaa ka ambanaysaa oo golihii dhexe meeshii meelaha kaadhka laga qaadinaya laga celiyey oo maraar dilaac iyo dumarkii watay iyo ciyaalkiisii. Qofku ilmaadare halka ugu sarraysuu gaadhay, waayo ninkan Koran baan idiin sheegaya waa ninka Isaaq ugu fiican ee yaqaana sida maskaxdooda looga kalluumaysto. Ninkii wixii geystay aad ogeydeen, wixii geystay aad ogeydeen, hadda waa wixii ayaa weliba doonaya in loo sacabiyo Muuse Geesi, Muuse Geesi, Muuse Geesi, Muuse Geesi waxa ay yidhaahdaan. Waayo wixii uu dhacay ee Hargeysa ku sameeyey ayuu doonayaa meeluu ku dhunto xaasaaniyad inuu hayo si aan loo xidhin. Waa smart ninkani, lacag ninkani dooni maayo, meel uu sida gooriyaanka midhicir uu galo ayuu raadinaya. Ilama taqaaniin idinku intii wax la raacayay, waxaanaan raacayay anigu iyo beenta iyo brobagandaha ay ku wareegayaan. Shalay waxay noogeen in gaadhi candhamaydlaa raashin dhacaya uu maayarku soo saaray oo midhiyaha la wadaagay. Ninkani darawal buu ahaa gaadhigan, haddii kale nin kalaaba leh yaa keenay ka jawaabi maaya. Eeg beenta, miskiin baa la doonaya in samcadda laga xumeeyo gaadhiga. Waa gaadhigii raashinka dhacay siday oo isaga dhakada laga saaro waxaanu shaqo ku lahayn. Bal iminka darawal baan ahoo xamaalka adigaa lahaa, bakhaarkaasaa tii dabada u geli, dabadaan u geliyey, kabdadaa lagu gura, waxa laala waxay yihiin garan maayo. Bakhaar hebel baad gelinaysaa ina mari baa layidhi. Waxa aniga lay qabsanaya waa maxay markaa? Miyaan cajaayib ahayn? Miyaan cajaayib ahayn? Bal waa yahay markaa arrinta googoosa ayaan inoo saaraya Gaarisa, Geerisa iyo howlaheeda. Horta waa kan Koranaqle. Isug, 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 xanaaqina, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, aiga degdegin.
Waterbox is ready to pair.
Bal Soomaaliya dhegeysta, waa haddaani maqraati lahayn. Waa Koronaqle.
Bluetooth connected.
Waa Koronaqle, la dhegeysta.
Oo naagu maxaan ahaa howlgareeyay askar yaryar oo inamadayada yaryaray ayaa la yidhi celiya oo uma tegaysaan mana ag maraysaan mana haddii naga jiirayna waxaanu leenahay isu naalle way ka badan tahay maalmuhu maanta ma aha. Marka hore waxaan salaamaya ummadda halkan isugu timiye oo dhan ee u soo baxday farxaddii Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay horta idinkuna waad mahadsantihiin. Dadka farxaddii naga jiirayna waxaanu leenahay isu naalle way ka badan tahay maalmuhu maanta ma aha. Waxaan halkan uga tirinayaa gabay mujaahidiintii leedahay. Waxaan idhi cirka iyo dhulkeennaba markay ciradu isqabsay, carradaynu leenahay markuu cadow ku soo guuray, carisaayada sideedii markaan gees walba u cararnay, cadowgii Amxaarada markaan cisi magan moodnay, cadowgii Amxaarada markaan cisin magan moodnay, colka nimankii naga dayray ee cadowga laynayay, cirtiraalayaashii iyo raggii noo cumaamaday, raggii cadhada naga maydhay ee cirka naga biiyey, alaa nagu ciseeyey, raggii noo cabiray guusha, Muuse iyo colkiisay ahayd. Beentu waa cadow.
Maarata eeg, waxaas ku shaqaystaa, waxaas ku shaqaystaa ninkaa weyn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya iyo ummaddan la degan nimankan Isaaqa, soo maartaan, ereygay soo qaadaanba waa SNM.
Incoming call.
Ereygay soo qaadaanba waa SNM wey.
Incoming call. Incoming call.
Ereygay soo qaadaanba waa SNM.
Incoming call.
Ma garanaysaa?
Incoming call.
Ereygay soo qaadaanba, Soomaaliyey, waa SNM wey. Wax dad wax lala yeelan kara ma idin leeyihin?
Incoming call.
Idinkaan idin dhiibaya. Markay sidaan carsaanyada ciidda nagu cayrtay, yaa loo sheekaynaya?
Incoming
Dee yaa carsaanyada cunta aday ku cuntay?
Incoming call.
Degaan buu leeyahay qofkan iyo dadkan guryahooda uga taga. Waa diideen. Dee waa waddada ha raqlaysan. Taasi waa dumarkaa iyo cabaadkooda.
Markaa korona kalaa waxaan ku shaqaysanaya inuu dumarka iyo ciyaalka kiciyo, waa dhaqan uu leeyahay. Wuxuu yidhi nina caadi ma baajo, bahalle ceydhin ma daayo. Si kastaas taa bahalkaasi ceydhin kaa daayo ma daynayo. Nina caadadiisa ma baajo. Waa ninkaa dumarka soo kiciyey. Bal isagiyo lahaa hayana idin tuso. Dumarka hoos hooyaya maarta dhaqan male nimankani inay dumarka iyo ciyaalka kiciyaan iyo maatada, waa waxay xeer u leeyihiin. Waxaasa idin haysta, waxaasaa dalku sheegaysa. Wakaa 7 sannadood buu sida doona ka yeelo gurta oo gurtay oo dad beerahoodii qaatay oo burtii kala jecel oo tii Cismaan dalab oo weli waa lagan yihin. Waayo isagu waa ismaar, wuxuu doonayaa madhicir uu seexdo, waxaanu seexanayaa. Waayo waxaanu arkay, ya waxaanu arkay, waa hagaag, waxaanu arkay wallaahi koran.
Asalaamu calaykum daawadayaal, halka warbaahinta caalamiga ee Sima TV. Waxaanu hadda khadka telefoonka kula hadlaynaa goobjooge ku sugan magaalada Geerisa, taasoo saaka ka dhacday xaalad adag, taasoo dadka shacabka ee magaalada ku dhaqan ciidanka dowladdu ay laayeen. Maxamed, bal soo dhawow, bal ka waran xaaladda hadda, ma waxaad ku sugan tahay magaalada Geerisa?
Walaal, waa dhawahay, waxaan ku suganahay magaalada Gaarisa. Saaka xaaladdu
Waayahay, saaka waxay u dhaceen magaalada ilaa xalay waxaa la sheegaya waxbaa jiray, balka nooga waran see maxaa jiray magaalada, maxaa soo kordhay? Geerisa waa kii shirkii nabadda iyo gogosha ay dowladdu dhigaysay, dowladdu gogoshii iyo nabadda ay Geerisa ka waday ma waxay ugu bedeshay dagaal? See waxu jiraan?
Magaaladu waa xalay nabadqab baanu ku seexanay. Saaka magaalada jawigu iska degayaan soo kacnay. Saaka abaara 8-dii markay eegeen ciidamadii Somaliland soo weerareen.
Maaye, ma dadka shacabka ee magaalada weerareen mise cid kaloo jabhada
Hooyooyinkay soo weerareen, xabad bay ku bilaabeen, cagajugleyn bay ku bilaabeen, aftuub bay ku bilaabeen. Dadkii waa la guray, hase la guray, xabad maamool baa lala dhacay, dashiiqyaal baa lala dhacay, hubka mideen si kala duwan baa lala dhacay.
Ujeedadu maxay tahay, Maxamed, ay ciidanku dowladdu dadka markaa usoo gurayaan amba ay u maarataas u weerarayaan?
Wadiga gona loo dalxinaya meesha la goosha nabadda waxaa ahayd ilaahay nabadeed oo dadka loo dhigayo oo dadka si cadaalad loo qalxinaya ilaahay gobol waxay ahayd ciisaha lagu doodoonanayo goosha sideedaba horada.
Haye.
Meel loo soo maro marka hore waa lahaa gooshaasana loo sababeynaya.
Marka dadka saaka ma ciidanka dowladda soo weeraray, maxay sabab uga dhigeen marka dadkan ay xidhayeen sida aad sheegtay ee xabadda ay la dhacayeen?
Ciidanka militariga xeebaha meesha ku jooga xaalay baa loo wada yeelay xeerada soo wada galeen. Saaka hadda 8-dii markay ahaydna weerar baa lagu soo qaaday si tooya.
Marka dadka shacabka baa la weeraray.
Magaalada deganaa iyo carruurtii heshiishaha hub kasta oo dhaca waa lagu
Hadda bal ka warran, waa sida xaaladda magaaladu?
Xaaladdu hadda hore.
Soomaalataan waa meeshay nabadda ka wadeen, waa meeshay nabadda ka wadeen ee taallooyinka Hargeysa uga sii qaateen ee la doonayey Ciise feega in lagu sameeyo, Ciise aan waxba ka jirin oo feega in lagu sameeyo. Bal hadday
Wadani baanahay walle waan ku dhima naftayda hori walle waan ku dhima wadankaane waraqow mali wac warkaadu uu cad yahay waraqow mali wac caloshii u shaqaysa waraqow mali wac wadani baanahay walle waan ku dhima naftayda hori walle waan ku dhima.
Waxaan maqli jiray xadhigaad qabsataaba kuugo ummad yuhuud raacday. Eeg meel allaale meeshay is yidhaahdaan taabtaba Ilaahay baa u goynaya, way nacdal bay la socdaan, garan maayaan. War toobadiiba idin furan intaa shahaadataan waxaan iskaga baxa, weli waa kusii indhacadii wataa meeshay is yidhaahdaan tagaba waa lagu kala dareeraya. Waxaan la soo dhowaysan oo Ilaahay nacdalay ayaa la daba socdaa. Miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib. Bal xuutigii, nimankii xuuti ee carriga xuuti aan idiin saaro, nimankii xuuti sugaayo Maxamed aan soo qabanayaa.
Ya Maxamed.
وسهلا.
Ahlan wasahlan.
Wariyaa Suldaan.
Aad aad baan kuu salaamaya.
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Halkay ka shidan tahay mobile? Adoo galbeedkii marayay baan arkayo, halkaa iyo galbeedkii dhex jooga.
Geerisay ka socotaay.
Haye.
De waa kuwii tegey ninka la yidhaahdo Duur iyo wax ay wataan oo lee guddi nabadgelya iyo niman Ciise ay samaysteen. Ayaa nabad baanu ka wadnaayo, saakaa la isku bilaabo shacabkiina taandhooyinkii ay meesha ka dhisdhisayeen ayaa shacabkii kala daadiyey, iyagiina shiilkay la soo baxeenoo dhaawac waa dhimasho weli laynooma soo sheegin, laakiinse dhaawac badan oo dumara ayaa la soo sheegaya.
Waa qodob.
Taasi waa qodob.
Haye.
Iyo dee xuutigii iyo badii casayl xidhay.
Badii caseed, haa, waa taasuna waxa weeyaan waa Masiibo kale weeyaan.
Way gudaysay. Way gudaysay. Waxay ku leeyihiin xuutigu infantry baan ugu gelin Ila waa isku xaafade.
Xuutigii. Haa, waa rune.
Gogaradaa soo qoqobanaya nagaa gogaradaa leh, ilaa lillaah wa inna ilayhi.
Waa la soo qabqabanayaa.
Marka
Iyo Muuse Muuse oo
iyo Waxaan kaa ilaaway Muuse oo si xun oo bilaa sharafa intu dumar iyo ciyaal soo kaxaysay, siday caadada u ahaan jirtay dee.
Isaguna meeshii wuxuu yimid, maxaa la yidhahdaa, xusbiga miyay ahayd, golihiisii dhexe.
Ee kaalinka laga qaadanayay dee.
Oo inanka ahayd fadhiyo.
Waa garta.
Waxaana la socday Saajin iyo nin la yidhaahdo Qodax iyo mid la yidhaahdo Bukhaari iyo waxaasaa la socday. Iyadana halkaas waxay u baahan tahay in bal la yaro eego iyo sababaha iyo waxa ka dambeeya iyo waxaynan garan karin iyo waxaynu arkayno iyo waxaynu malayn karno. Taasna waa very important inaynu bal isdul taagno.
Waa garta.
Marka hore galbeedka inadeero waqti badan ha iska gelin. I'm telling you, markaan kulahay waqti badan DNA-ga dadka, cultureka waxaa la eegaa, wax fara badan baa la eegaa. Ma meeshaasi ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele miyuu ku jiraa oo hawshaa ma gacanta ma kula jiraa? Hadduu gacantaa kula jiro, wax waa ka suurtagelaysaa oo nimankan way iska celin. Armaanu ugu jirin oo iska tahay uun sheekadii Samaroonta. Haddaad Samaroon aragtid, Ciisaad aragtay, waxba yaanay ku kala sheegin, taan badanna ha iska gelin, believe me. Meeshan waqooyi marka la yidhaahdo, laba reer baan isqabsada oo yacni aragtidoodu ama isdiida, hadday israacaanna meeshani ay degaysaa. Waa reerkaa beesha dhexe aynu ka dhalanay oo hadduu caqliga u soo dego oo number caadi dad caadiya aynu noqono, waxaanaynu akhriyayno aynu hoos uga dhigno oo aynu wixii macquulka ku hadallo iyo oo nimankaa Harti, weliba Hartiis kuma jira, nimankaa Dhulbahante oo iyaguna soo degaan oo la yidhaha war meeshan ma ka wada tashanaa. Intaasunbaa reer waqooyi marka laga hadlayo labadaasaa ku jira, walaa Warsangeli, walaa Samaroon, walaa maxaa la yidhahda Ciise. Waryow dee bilaadan way yihiin oo waanu ognahay dan leeyihiin, waanu ognahay inay wax yaqaanaan, laakiin dee shaxshax baa maqan, go'itaan baa maqan, waxa maqan rabitaankii, go'aankii baa maqan. Haddii inaad u fiirso marka doodahooduba waa nimankaan lahaa saami qaybsi baan rabnaa, caynkanaan rabnaa iyo adigu kaneecadu dhibna way tahay, itaalla ma laha, laakiin waanay kugu nimanka anu reerahaas kaneecan u aqaana gebigoodaba, ama gef ha noqoto ama yaana noqonin. Sababta aanu leehayna maaha waan ka fiicanahay, anigu waxaan ku daalay rabitaankooda iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan baba la kala garanaynba. 200 oo jeer bay kala socdaan. Adeeg waa cudurkii Dhulbahantaha hayay berigii hore oo aan la kala garanayn oo la odhan jiray war waxaan aad idinku aad ku muuqmuuqataan Ummaddan meesha joogtaa walaa majeer Isaaq uma xisaabsana. Ya idinkaana ruwaayad laydinka dhiganaya. Ilaahay maalintuu nasriga u soo dejiyey ee la xanuujiyey, dee waa taa ay qaateen. Laakiin nimankani xanuunkooda ama ha laysku diro ama ha iska caynka, waxa weeyaan u badan baraha bulshada istaagayaan, maxkamad bay ka dhiganayaan, halkaasi ka soo qaylinayaan, dabadeedna waa loo sheersheergaranayaa. Haadi wasalaama, aroos laguma raago lagamana raago. Marka time la geliyaa ma jirto. Habar jecladaad u qaylinaysaa le war ka kaalaya dalkeena, war ka kaalaya. Waa habar jeclada caqligooda gara weyday. War maxaa anigu darbi Isaaq u noqonaya? War maxaa aniga Somaliland ii galay? War hortay oo deebaanu isxignaa. Waroo nimanka Dhulbaanta, waroo Dhulbahantow, ama waqooyi bari la bax, ama shaydaan la bax, ama anigu aan Somaliland la baxa, innaga xeer gooniya ma wada samaysanaa? Wiil iyo abtigii degaankan iska daaba, wiil iyo abtigiiba degaan baa inaga dhexeeya. Deegaankan inaga dhexeeya ma wada noolaanaa? Haddii geelayay dhinaca soo gudbo si nabadgaba, si nabadgelyo ah, geeljirahaygu haddii soo dhex mara ha ka soo ceshado. Anigaasaan idiin ballan qaaday, jawaanka masagada ee la keeno haddii aad u baahantihiina waan idinka iibin, aniguna haddaan u baahana waa idiga iibin. Dee daaqanaa dad xoololaya baynu nahay, iska masaakiin inaga, dowladna inooma taliso. Roobkaa raxmaanka Ilaahay noo shubay aynu wada daaqno oo si weligeedba dhulkana ku kala tegi mayno. Intaasay habar jeclana gara weyday. Dadka yagii maxaa loo xiday? Hebelow soo daa. Maxaa la yaab? Fahiima habar jeclo dhan bay ka geysisan tahay. Fahiima intay meel walba martay, iyadu waa shakhsiyadeedabay intay meeshii ay baha u soo qaadaysay ayay timid oo ay tiri, "Maxaad sheegaysaa? War kabaha cagta cagaha kobaha ku soo qaaday idinku, anagu maba khaldanine, idinkaa riwaayadda loola yimid." Hadda u fiirso, markaasay ku mashquulayeen inamadeedii baa xiniyaha laga gooyey. Waryaa ka gooyeen orda oo kii ka gooye waa kan jooga Muuse e ka kala wareegeenna waa Cire. Dee albaabka ku qaraaco, fiilada yar madaxa kaga gura oo soo istaaga. Maxaad indhaha iskaga ridaysaan? Maxaad Fihiima ugu mashquulaysaan? Dadkeena meesha ka dadkeena waa kaa habar jeclana waa kaa, ama kuwa YouTubada ka qayliya ee waa qeesha ah ama kuwooda kale. Wariyo dadkani wax meesha wax kaga maqan yihiin garamayaan. Nimankanna ee la yidhaahdo jeelasha ku jira, ama Habaryonis ha noqde ama habar jecel noqde, horta kuwa Habaryonis wakti loomaba hayaba. Haddii la soo daayana dhib ma laho iyo qabiilada kale. Cidda la ilaalinayo ee ninkaa meesha jooga iyo jannadooda iyo maxaa la yidhahdaa, Faysal Cali Botan, Faysal Botan inuu noqdo mushkulad ku noqdo hadhow iyo wareer ayaa laga baqayaa. Marka dhulow naga sii yarahay inta aan wax kala baxayno ama saddexdaydan sannadood intay dhammaanayaan. Ayagu raggan ilmaadeerka hadday imanayaan, waryo ama hadila dhiilgareeyeen ama dadkan si una u wada hadla. Nimankeedii lahaa 90 tignika ah ayaa idin hor yaala Dhulbahantow oo ha igu kalifina inaad i xasuuqo. Raggii rikodkaa laga hayaa hadday yimaadaan iyo ka Xirsi oo isaguba naf lahayn iyo Maxamuud iyo Maxamed Kaahin, wariyoo la dhiilgareeya. Laakiin nimankan meesha ku xidhan ee sababta aad u soo deynaysaan soo ma aha horta annaga maamul goboleedka iyaga anagu ictiraafa, adinkana Somaliland qaata, annaga waqooyi galbeed bari aan noqono, laba maamulo aan noqono, den baynu ka wada hadlaynaa maxaabiista iyo sidaasaan idinku soo dey. Haddii taa aad odhan weydaan, waxa weeyaan annagu maxaabiista ma daynayno oo waanu idinka haynaynaa oo dee ma yeelano ninaan ma ogoleen baa tihi. Waaya haddii sidaa sheekadu tahay, kumaba ixtiraafayaba, kuma ogolaanaya inaad waqooyi bari noqoto. Adiguna waxaad doontida haya ogolaan, waayo sababta aniga faa'iida igu jirtaa inaad raggan iga haysid. Marka Dhulbahanta isagoo caqli kala ha keeno, ha yidhaahdo haddii nimanku sidaa u fekerayaan waxaynu samayn karnaa.
Kuwa askarta ah ee dablayaasha ah ayaynu siinayna, inta saraakiisha ah iyo inta korneeladooda ah baynu ka urursanaynaa. Inta fudud, inta yarana waynu sii daynaa. Oo markaynu sii dayna maxaynu faa'iidaynaa? Waxaynu faa'iidaynaa dabka ayaynu dhex dhigaynaa iyaga. Nimankan door ayaynu dabka dhex dhigaynaa. Way isku buuqaya, qaar baa la soo daayay, qaarna waa la haystaa. Eeg, iyagu waxay ku yidhahdeen ka aamu haddii intaa ku xidhan yahay, soo intaa inamay odhan haa, don't worry Master Fardhiye, war maxaa inoo danaa guys, sidan haddaynu samayno oo aynu intaa dablayaasha ah sii dayno oo aynu nidhaahno bal waayahee dadka idinkuna aad haysaan ee dablayaasha ah, saraakiisha waqooyi bari ama saraakiisha Harti ilaahoo xidigla ha ahaadeen haya. Inaguna intooda dablayaasha inaga hayaan baynu ka soo qaadanaynaa, ayagana intoodaanu siinaynaa. Oo maxaynu ugu sii daynaynaa? Sababtaanu sii daynaa horta dadkeenina waynu soo ceshanaynaa inagu kow. Tan labaadna ayagaynu dabka dhex dhigaynaa oo ayaga shararo ay sheeganayeen iyo reero ismadaxa iskula jira ayay yihiin. Marka haddaynu intaa bixinno oo Faysal iyo kuwa lamidka aana aynu hayno, dabku ninka la yidhaahdo Ciro wuu karkaraya. Cirona iyo maamulkana waa yes or no, go'aan buu qaadanaya, go'aan buu keenaya. Marka opportunity weeyaan, waayo ma aha kii aynu la dagaalanay, ma aha kani. Waxa weeyaan nin aan ha iyo maya meel Ilaahay kaga wada yeersiinayo. Marka taas opportunity bay noo tahay. Dabka dab baa lagu baktiya, cudurka cudur baa mararka qaarkood lagu baktiya, mushkiladaha mushkilad mararka qaarkood hadal uma baahna, tanaasul looma baahna, mushkilad baa lagu baktiya. Haddii inaad urfiga meelay mushkilada ka socoto ay kaa debi weydo, mushkilad kala la abuuraa. Marka dadku waxay u malaynayaa mushkiladaas inay dhammaato, mushkiladan bilaabmatay dadkii oo dhan ay ku fogasgareynaya oo dhana tanay kusoo wada yaac. Soo markaa anigu sidaasan waxa u yara eeg eegay. Taasi waa taa. Marka Habar Jecladan aan sheekada ku keenay meel khaldan ayay qaraacayaan. Marka taasina waxa weeyaan ceello uma maqna, dadina uguma maqna, yeelkadooda khali walli, khali walli baa la yidhaahdaa. Adeeg, waayo xukun way soo arkeen, Siilaanyay soo arkeen, dhulkooda waa bilaa biyo, dadkii la deganaayo wada deganaana colaado iyo dhibaata xilligii Siilaanyada lagula kulmay. Maanta ugu dambaysana xilligii Muuse iyo xilligii Cirana, maanta waa kuwa Dhulbaanta ay colaad ku yihiin. He's born the loser. Horta Habar Jecla gebigeedaba u dhalatayba inay loser noqotaba, gebigeeday u dhalatayba inaanay noloshan deginba. Ilaa hataana qofka runta laysku sheegin nolol lama keeni karo. Marka waxaynu nahay dad ila reerahan kale qaar baa ku baxsanaya galbeedkii. Marka adigu inta yara habayoonista ee bare kula degan isla daadeg haddaad rabtaan, isku mid baabad. Laakiin ogow Habar Jeclow, waxa weeyaan Habar Jeclo meeshan degaankaaga waxa aad u dadkaaga aqoonta leh iyo kaaga wadaadka ah iyo kaaga waxgaradka ah, Rabbi waxa idiima abuurin waxa aad juusgaraysateen oo aad doorateen inaanan meel qurux badan aadan ku noolaan. I tell you something, saaxiibayaalow. Habar Gidir baa la odhan jiray gobolada dhexe waa dhibaata, waa niman burcada, waa niman qacaynkaasa. Maanta haddaad daawataan Dhuusamareeb iyo Habargidir iyo gobolada dhexe, meel aan biyo ka soo bixin baa biyo laga soo saaray, meel aan beera imanayn baa lagu sameeyey. Waay runtii bay isku sheegeen Habar Gidir, xaqaa'iqii bay taabteen. Adeeg, waxay Muqdisho u duulaan, waxay Kenya u duulaan, waxay meel walba u duulaan, waxay yidhaahdeen tan un baynu hore. Waxay ogaadeen inay Majeerteen ku caayay, waxay ogaayeen inay Saa ku caayay, waxay ogaayeen inay ummadii iyo koldhami ku caayay, inay Raxan Weyn ay tashatay ayay arkeen. Waxay arkeen inaanay maanta gobodoodii ku wadeen. Maanta intuu Qoorqoor haystay halkay gaadhsiiyey, ka dambe qabsanaya uu kasii horeynaya. Habar Jecla maxay qabatay haddaba? Dowlad bay soo martay, waxay soo martay Siilaanyo xilligiisii, dowladihii kale gacantay haysay, waxay samaysatay jeegaan bay samaysatay. Tan kama madhna, tan kama madhna.
Always dowlad kasta oo timaada colaad bay rabtaa inay geliso oo weliba gelinaysaa degaankeeda. Iminka maxay ku doodaysaa? Dagaal hala galo. Maxay ku doodaysaa? Waddanka furin ha lagu furo. Eega, waa dad abuurtoodu saaba noqday oo iyagu doorteen. Taana Habar Jeclaan leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay ninka la yidhaahdo Kulmiye. Kulmiye anigu waxaan arkay inuu jaanis arkay. Jaaniska uu arkay marka sidaa loo eegay waa Wadani baa jaanis ka bannaan yahay. Waayo Wadani isaga ayaa ninkii 8da sannadood isbeddel baanu rabnaa, cirkaanu rabnaa, dhaqaalaha isbeddel baanu rabnaa, cadaalad isbeddel baanu rabnaa, wax walba isbeddel baanu rabnay. Wuxuu isbeddelkii noqday G+1. Wuxuu isbeddelku noqday inaanu go'aanku meel keliya ka soo bixin ee dhowr meelood ka soo baxay. Wuxuu go'aanku noqday mid xisbiga ka socda oo ninka la yidhaahdo Xirsi oo aan caqliyadiisu fiicnayn oo aan ku fekerayn war saddex xusbi baad leedihiin oo isku reer baad tihiin saddexdiinuba. Xoogga aad ku dagaalamaysid iyo lambarka ku dagaalamaysid ee adiga saldhigga ku ahi waxa weeyaan waa reerkan Garxaj yidhaahdo. Reerkan Garxajisna waa Habar Yoonis iyo Ciidagale. Ciidagalena nin baa hortaagan oo Khadar la yidhaahdo. Adiga dan miyay kuu tahay? In isweydiiye. Habar Yoonisna Cira wuu iska tegayo, sanuunadii iyo sariirtii hayay iyo liqiyadii haysay way kodayoo waa markayagiiyo buur walba u fuuleenoo mar hadduu Ciro meesha u fadhiistay waxbana yeeline magacaasi wuu ka baxay. Maxaa loogaaga baahan yahay? Wax kasta oo dowladdani ay samaynayso waxay saldhig u tahay xisbigaaga Wadani sidaad cod fiican aad u heshid. Marka adigu waa inaad ka dagaalantaa G+1 kan, adigu waa inaad ka dagaalantaa mustaqbalkan, yani musuqmaasuqan, inaad ka dagaalantaa waxyaabahan ay shaqo la'aantan iyo cadaaladahan, waayo dhaxalkeeda adiga ayaa heli doona. Marka waa inaad ka fekertaa inaad meel hadday wadadii Oodweyne noqoto, hadday dekadii May noqoto, hadday ceelasha noqoto, hadday intan Habar Yoonis iyo intan Habar Jeclo aad wax aad u soo xogxogtaa dowladda oo aad tiraa, war dadkan xuquuqdooda siiya, NHS-yadooda iyo iskuulaadkooda ha la qoro oo horkac, because midhahanaad beeraysaa after markuu Ciro tago, Ciro waa iska tegayaa, daa'ina way timaadaa. Ninka soo ku kaambigaraynaya waa adiga. Codkaad ku xisaabtamaysina ee Maxamed Abakor marka lagala jebiyo waxa weeyaan waa codka Habar Yoonis iyo Ciidagal. Ciidagaladan uu iska daa ilow Khadare. Khadarkan xataa codkiisa ayaan meel gaarsiinayn. Codkii Ciidagala maba lahaba, kartidii Ciidagala waa uun reer ahaana marka qabay loo eego, waa reer yar oo aan awood badan lahayn. Marka nimankii sida haldoorka ka ahaa ee sida weliba ninka la yidhaahdo Mooge la dhiilgaray oo waxaa taa war waxaan anna waan ka baxayaa, adiguna soo wareeg. Halkana waxay arkaysaa Garxajisku, waxay arkayaan Habar Yoonisna ma hadli karto. Waxay arkayaan nimankii Ciidagalana inay masraxii siyaasadda ee riwaayadda ay soo galeen, oo weliba nin ay jecel yihiin oo Mooga ah oo weliba dhalinyaro badanna wata waxna soo qabtay uu kula. Laakiin Khadar inta aad wadatid Ciidagalana ma wadatid, Habaryoonisna suuqay kala gelaysaa. Weliba xusbiga Ruugcadaagi waa soo rogaal celiyey ayaa boodhka laga jufaya isagoo oo khaladaadkiisii maaragtay saxi doona. Marka Xirsi karash xun iyaduna wax kula Xirsi halkaa waxaan uu samaynayo waa ku xun yahay. Marka taa maxaan u lahay Xirsi dowladdu waa ku jira. Shacab baa jira ayaguna aan xukun hayn oo asafaamliya ah sida Jaamac Gaabuush oo kale iyo oo dowladdii xukunkeedii gacanta kula jira. Taasina waa tanacsiisay ummaddii oo istustay oo xataa reerkii uu ka dhashayba Garxajis ay kaga soo boodeen. Waxaa jira gacan ku hayn iyadana madaxtooyadii oo Khadar maamulayo. Marka waxa weeye maamulka maanta jooga saddex dheri baa lagu karkariyaa, waa saddex sheef. Haddaba hoteelkan aad wax ka cunaysid, cuntadan laguu soo diray, laguu soo dhigay, ma hal sheef baa sameeyey mise saddex sheef? Haddii saddex sheef sameeyeen, cuntadaasi waa catastrophe.
Waayo nin walba markuu meesha marayo mid baa milix kusii daraya, mid baa sonkor kusii daraya, mid baa basbaas kusii daraya, mid walba taskiisu ku siinaya. Hadhowna waxay noqonaysaa waxaadan garanayn. Adeeg xukunka markaas Somaliland maanta jira oo waxaa la garanayo waa waxaa marna la leeyahay inay si jabhad yihiin odhanaya bahiime ayaanu keenaynaa oo dalkeedu oo ay ka dhigeen caqliyadoodu reer dhan oo ay yacni tanaaba gaf ah, reer dhan oo dhul iyo dad leh ayaan gabadh intaan ka soo dhaweysano. Gabadhu xaq bay u leedahay reerkay wax waa gabadh reer waqooyiya, waa gabadh reerkan caruura u dhashay, waa gabadh dalkeeda iska imanaysa. Laakiin in beergaraysid yacni ama la miisaan dhigtid waxay la mid tahay dhowr ragga maanta ee waqooyi bari xukumaya ama dhulbahantada aad barbar dhigtid. Warniyow taa caqliga saliimka wax aad u taraysaa ma jirto inaad arrinka isku sii fogeysid mooye. Marka taasna waxay saansaan u tahay aragtida ku odhanaysa qofku markuu jabhadka yahay ninka u galaa waxaa la yidhaha hebel baa soo goostay oo maanta inoo soo galay, tolwaa baa loo yimi. Yacni tolwaa waa maxay? Samaroon oo dhan lamay soconi, keligii baa Cabdiraxmaan Tolwaa ayaa SNM soo galay. Maanta iyadii oo iska tolwaa uunbay noqonaysaa. Kuwa hore u joogaynaa awalba miisaan may lahayn oo dee indhandhari nin reer Hargeysa buu ahaa oo dee yaan loo odhan in dhulbahantu buu ka dhashay, laakiin nin meeshan iyo degaankan iyo filimkan fahmay buu ahaa. Waayahay, taasi waxa weeyaan dowladda maanta joogta go'aamaadkeeda. Waa adiga arkay Saylac waxa ka dhacayay, waa adiga arkayay waxa dadkii u codeeyey inay 2% ay xukumayaan, ay ku siinayaan cashuurta. Waa adiga arkay de you name it. Maxaan ku yidhaha, meeshii la taabtaba wax xanuun iyo baynasiniin bay u baahan tahay iyo kaarjabin bay u baahan tahay. Dowladda marka maanta joogtaa ninkii kii hore waxa weeyaan dur oo daabac, haddii shul noqoto anaa qaba, haddii la faa'iidona anaa qabo, waa Muuse. Laakiin kan cid aad u sheegatid oo doonaysa dembigaa anaa leh ma jirto. Waxa weeye waa kuugtu way fara badan tahay, ama qaata ama ha qaadanina. Waxaana aad ka aragtaan qaab dhismeedka iyo hababka sida ay u socoto. You don't need in lagu sheegaba. Adba carar, adba maskax baad leedahay, iska kari oo caqliga oo eeg oo big picture-ka eeg. So markaa dadku horta dalku waa sida uu maanta taagan yahay, dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo dhibaatooyinka siyaasadda intuba way isbarkan yihiin. Taasna waa taa. Marka Kulmiyaa kuu soo haray. Kulmiya waxaan isleeyahay inuu ka tanaasulo, isku tanaasulaan si dhiibliya inta is haysataa way istaqaanaan. Maxamed Kaahin da'baa taala, Muuse wuu soo maray, hadda ma fahantay, oo inuu hungureeyo oo yidhaahdo musharax labaad baa noqonaya khasaaray ku tahay, oo dee Maxamed Kaahina kaama ogolaanayo. Maxamed Kaahina waxa weeyaan at the moment dee inuu mushaar kaa qaato mooyaane cod iyo dad kale ma keenayo. Xusbigiina wuxuu ku wareejinayaa Samaale oo isla Sacad Muuse oo isla uun dee Isaaqa. Doole waxaan anigu ogaha isdareemaya warniyow idinkiinan step side. Maxamedow, adnaguna fafaatixa qaado. Sidii uu Salebaan Gaal uu u gartay inta aanay maskaxdu, wuxuu yidhi inta aanay xasuustu iga tegin waan daalo, tallaabadii waa gabiyo xooggiiye, wax inta aan qalinka qaadayaan xasuustu iga tegin ayaan bahashan wareejinaya. Isaga Maxamed Kaahin da'dii baa ka daba tiri, xasuustii way ku yarta oo waxa ka xasuus fiican ninka la yidhahdo Salebaan Gaal. Isagu xasuus ma laha inta badan, waa iyagu kuleeyahay waa kuma war waa Suldaan Dubbe, waa Suldaan Dubbe, ha halkaasuu taagay. Warna fact waxa dhabtaa laga wada hadlaa. Wariow waan ka xumahay, jaaniskiibaa kusii waa kusoo maray, laakiin dee waktigii iyo caafimaadkiibaa ku sii waayey. Aynu legacy ka tagno oo aynu xusbigan waa soo jiraa weeyaan, soo dhismay, qaladaadna soo galay, guulna soo gaadhay labadaba. Iminkana waa laba kacleyn baynu samaynaynaa. Aynu xisbigana aynu ku wareejino nimanka Samaroon, musharaxna aynu soo saarano, ninka cusub baa soo geli lahaa.
Dad badan oo ku hugoobay halkaa, even Garxajiska xusbiyada maanta mid ay ku hadlayaanba ma jirto. Waa adigaa la arkaya. Horta waa la soo jabi lahaa. Iska daa Habar Jeclo afartayda, Sacad Muuse iyo Garxajiskuba iyo totally nimanka Samaroon la yidhaahdaa, xusbigaa Kulmiye haddii lagu wareejiyo guddoomiyahooda way wadagelayaan. Haddii inaadan u fiirso so karkarka noocaasi, waxaan odhan karaa Kulmiye dhiig cusub in isku shubo, isku tanaasulaan, waa hadday siyaasad cusub dhigayaan, way dhigayaan. Haddama fahantay? Kulmiye wuxuu awood u leeyahay markaasoo kale inuu xataa negotiationka la galo Waqooyi Bari, because go'aamaadkoodu way ka go'an tahay. Ayagu markay wax gelayaan, ama dagaal ha galo ama nabad ha galo, waayo Tiinaayo go'aankiisu waa kii ka go'naa. Marka Kulmiye ahaan loo eego, waa kii qodobka ka saaray in Soomaaliya lala hadli karayo adeeg oo mashaariicdii iyo waa kii dekada diduwo, you name it. Adigu waxa weeyaan Kulmiye intuu joogo iyo dadka Kulmiye ku jira go'aamaadka way qaadan karaan. Waa dhici kartaa hadduu xukunkaa yimaado inay wixii uu khalday oo dhan ay miiska wada fadhiisa. Even hadday yidhahdaan waynu laba maamul baynu nahay oo reer waqooyiya, wuu odhan karaa yes, maamul baan kuu aqaan, kuu ictiraafsanahay, then after maamulkaagaasi wax ma wada yeelan doonaa adeeg oo shukaansigu halkaa uu ka bilaabmo iyo wakti isi siino iyo isi sugno. Laakiin baayadda markan lagu jira ee cabsiga ah meeshii ay ka dhex baxdo, yaa keeni karaa? Kudhac baa keeni karaa. Yaa keeni karaa? Nin qowl keenaya. Yaa keeni karaa? Nin rabitaankiisu cad yahay baa keeni karaa. Waddani miyuu keeni karaa? Maya, ma keeni karo. Kaa miyuu keeni karaa Maxamuud Xaashi? Maya, ma keeni karo. Waayo Maxamuud Xaashi xataa rakaabkiisa ayaa xun, dumarka iyo ragga meesha ku jira ayaaba xun. Iminka gabadhan la yidhahdo cami ina Carmiye miyay ahayd? Sucaad Carmiye waxaaba ka qiimo badan goosha iyo qadanqaran iyo waaba ka bulsho fiican. Hadduu soo kaxaysan lahaa waabad ku labalaboonaysaaba. Marka ninka la yidhaahdo Maxamed, la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, ha isagoo aftahan ha noqdo, caynka ha noqdo, bababa ha noqdo, laakiin deeply deeply marka gudaha true colorkiisa la eego, kolba waa ninka ku dambeeya. You never ever ina transgressid weeyaan Maxamuud Xaashi. Marka anigu u si fiican, laakiin wuu ku qancin, wuu kugu dhegdhegi, madaxuu kaa dhukan, luguhuu ku qabsan, wuu kuu ooyi. Laakiin ogow marka aad dhaqaaqdid intuu qoslolayaa waxba maha gacanta kusoo war hebelo inagu ka daba tag oo kii kale inoo soo dhamay adeeg. Waxaan ma iminku bartamay his all jabhadnimadiisii baaba caynka ahaa. Waa halkuu siyaasadda buugga uu akhriyey weeyaan. Marka lama bedeli karo, waana dhana baa ka adag. Only markaa waxaan isleeyahay un anigu maaha Kulmiyaan jecel, anigu xisbiyaba ma kala galo, mana jecli walaa Wadani kaa reerka lagu sheego, laakiin waxaan jecelahay baasha inaan dusha ka wada karkariyo meel walba, shax shax shax. Waayo wixii aan anigu beliefkayga iyo waxa aan rabaa meesha maba yaalaanba, laakiin waxa meeshan yaala ayuun baan karkarinaya. Markaa horta taa inaad fahantaan weye sababahaan u karkarinaya waa sababaha. Markaa Kulmiye janis buu iminka leeyahay haddii ay realitiga isku gartaan. Wadanina janis ma laha oo saddex kuug baa meeshan ka shaqeeya. Ninka la yidhaahdo Kaahna rakaabkiisaa xun, hadda ma fahantay? Markaa horta siyaasadda guud waa caynkaas. Maxaan kale aan bilownay u malayn maayo intii kale dushii waanu soo dul marnay baan u malaynayaa.
Sax.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa kolley.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad umahadsanta. Wallahi waa runtii Kulmiye ya koran oo doonaya sida gooriyaanka inuu meel galo ya.
Magaalada Hargeysa waxaa ka jirta arrin aada u khatara oo Muuse Biixi iyo garabkiisii ayaa beritoole waxay weerar toosa ku qaadayaan xaruntii xisbiga Kulmiye. Dhanka kalena Cabdicasiis Samaale jufadiisii iyo Sacad Muusihii kale ee taageersanaa ayaa iyaguna xaruntii xisbiga gudaheegii iyo welibana guryihii u dhowaa isku sii xeeray oo kusii hub urursaday.
Magaalada Hargeysana waxaa laga yaabaa berrito inuu dagaal toosi ku dhex maro Sacad Muuse gudaheega ama Habar Awal gudaheega. Arrintaasi oon hadda warbixinteedii ku siinayo waa xaalad aad u khatara. Waxaan rabnaa dowladda Somaliland in aanay dadkaa isku dilin oo ay kala gaadho. Sidee haddaba wuxuu jiraan aan kaaga warramo bilow ilaa dhammaad xaaladan iyo berrito wax dhici kara siday doontaa noqotay. Barnaamijka sheergaree iyo gaarsii dowladda Somaliland.
Waxba kama dhicin. Korankii iyo dumarkiisii unbaa meesha walahwalah lahaa. Yaa koranka iyo dumarkiisii unbaa meesha walahwalahaa, kuwa nimankii Yamantiina.
خرجنا اليوم لنقول للعالم اجمع لا تلومونا لما سيحصل بالسعودية، فصبرنا قد نفذ. خرجنا اليوم للتحذير الأخير والنفير الكبير، أن نسمح لأي كائن في هذا الأرض بأن يحرمنا من حقوقنا. خرجنا لنكسر الخصوم وليس تكبير المؤخرة. معادلة ناحية واحدة، المطار بالمطار والقصف بالقصف والميناء بالميناء. خرجنا متوكلين على الله لإنهاء هذه.
Maarata madaar la qarxiyaa, madaar la qarxiyaa buu leeyahy. Warya qaxootigii markab maraya baddaa cas habarteed bay ka tahay. Intaasaynu saaka Soomaaliya kusoo gabagabanaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.